Dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay. Aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye, aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye, dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay. Aan duca dushiina u soo dire daa'imkayo abidkaye, aan duca dushiina u soo dire daa'imkayo abidkaye, dib hawlaabanilay, dib hawlaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan, Ramadaan kariim. Mar labaad waxaan shacabka Soomaaliyeed marka u horeysa Ilaahay uga baryayna in Ilaahay Ramadaan taan ka dhigo Ramadaantii ugu fiicneed ee Soomaaliya nabad Ilaahay kusoo dabaalo. Caawa barnaamijkeena saad nooga barateen waa Ramadaanka 10kii dambe ama wiigii ugu dambeeya aanu ku jirnaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa in abshirta Ilaahay dadka Soomaalida ugu dhameeyo, coladaha jirna Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay damiyo. Habeen wanaagsan. Aalab saad nooga baratay waa barnaamijkeena aalab nooga baratay falaqaynta arrimaha siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Aalaba haddii aan nahay SWTV, Somali Wadani TV, waxaanu inta badan kusoo qaadanaa qodob qodob aanu isleenahay bulshada Soomaaliya ama laba qodob aanu isleenahay bulshada Soomaaliyeed waa in laga hadlo oo laga falfalaqeeyo. Annagoo TV-ga iyo bulshada Soomaaliyeed ayaa inta badan dooranaa. Haddaba caawa barnaamijkeenu waa qaybtiisa labaad. Xalay waxaad arkaysa barnaamijkan barnaamij lamida ayaan xala qabanay oo aanu kaga hadlaynay dhismaha cusub ama qaabka cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la soo shirtegey, kaasoo ah ka daroo dibidha noqoy. Markaan ku leeyahay ka daroo dibidha noqoy, waxay tahay dhaqankii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa lagu yiqiino musuqa oo mid xadkabaxa goostay ayaa yimid. Kii hore Xasan Sheekhii hore ayaaba la qaataba, kan hadda jooga waa ka daroo dibidha noqoy. Taas ayaan caawa insha Allah qaada dhigi doonaa. Boobka dhulka hantida guud ee shacabka Soomaaliyeed ayaa wuxuu sare u kacay, anagoo og in maalin walba aan arkeenno wareegtooyin oo xafiiskiisa ka soo baxay ee dad dhulka dad gaara laga iibiyey oo dad gaara siiyey ama guddoonsiiyey dadkaasoo ama ehele ee asxaabtiisa. Taas ayaan ku qaadaa dhigi doonaa sidee arrintan laga hortegi karaa, maxaase ka malayn karnaa muddadii halka sano isagoo dhammaystiran ayaa Xasan Sheekh dhaqankiisu yihiin dhaqanka saasa. Hadduu dhammaystirto oo muddadii 3, 4, 3 sano dambe uu sii joogo dalka, maxaan ka sugaynaa? Waxaan ognahay in hadda maalin dhaweyd uu lahaa kheyraadka dalka dhammaantiis waa iibinaynaa, noocu doonahaad u baahi u baktimeeno iyo hadallo noocaas oo kale oo jidaysanaya inuu hantida shacabka Soomaaliyeed oo si toos u iibiyo, ama ha noqoto mid dadban iyo mid toosan. Haddaba caawa barnaamijkeena bal waxaan insha Allah kheylaanta meel walba kasoo hirta. Xalay kheylaanta intay ahayd halkaan ahayd kheylaanta.
Hadda bannaanka noo soo bixiyey maalin dhoweed oo adigoo dhowr bilood ka hora wasaaradda gaadiid.
Kaas kheyladii hore, tanina waa mid kaloo kheylo kale iyadana oo ayadana soo ifbaxday. Kheyladana iyadana maxay tahay?
Madaxweynaha Soomaaliya cadaalad rabnaa, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya cadaalad rabnaa, wasiirka.
Iyagana dhulkoodii saas loo boobay. Meel walba qeyladu waa socotaa. Boobka dhulka hantida guud ee shacabka Soomaaliya ay hantida gaarahayd labadaba wax loo dayaya aysan. Halkaad nagala socotaan waa SWTV, Soomaali Wadani TV. Ala barataan barnaamijyada falanqeynta. Waa warbaahinta keliya ee xorta ah ee dalka ka howlgasho, waana warbaahinta aragtida bulshada soo gudbisa ama ay la qaybsaa aragtida bulshada. Ka dhiibo fikirkaada asigoo xora, adigoo markaas ka qayb qaadanaya barnaamijkeena falanqeynta arrimaha siyaasadda dalka gudihiisa ka socota iyo falanqeynta arrimaha bulshada. La qaybso asxaabtaada oo si xorreed u dhiibo Aad halkaad nagala socotaan waa SWTV, Somaali Wadani TV, oo alaaba ugu barataan. Haddaba xalay cilad farsamo, cilad ayaa waxaa ku jirtay aaladda WhatsAppka oo inta badan dadka Soomaaliyeed nagala soo xiriiraan. Aaladdaas ayaa xalay cilad ku jirtay, sidaa daraaddeed ka qaybgalaashu xalay uma suuragelin. Taleefanada koolasha waa isoo waceen, laakiin waa issuuragal weyday in qadka la soo galo. Waana cilad guud ee WhatsAppka ku jirta. Haddaba sidaad nooga bartaan WhatsAppka shaashadda hoos ku qoran ayaad naga soo wici kartaan. No call, koolasha caadiga ma ahan, laakiin WhatsAppka caadiga si ay dadka u helaan ay mar walba sinaanta u wanaagsanaato. Haddaba barnaamijkeenu waa isla maxaa Xasan Sheekh laga siiyaa boobka hantida, goormuuse dhammayn doonaa oo ama ka joogsan doonaa ama uu ka hari doonaa ama ka tanasuli doonaa boobka hantida shacabka Soomaaliyeed. Caawa barnaamijkeenu waa kaas ayuu diirad saaran yahay. Waxaan rabnaa ka qaybgala horreeya shacabka Soomaaliyeed, ka qaybgala horreeya annagu u yeerino ayaa insha Allah. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaada, halkaa joogto?
أحمد سارة هولن waaye, see tahay?
Saara, ku soo dhowo SWTV, Soomaali Wadani TV. Saara, ku soo dhowo, habeen wanaagsan, Ramadaan kariim.
Waa wanaagsan. Adii waa idin salaamayaa dadka shacabka meesha ku jirta Soomaaliyeed. Walaalow, haddaan hore u sii socdo, Xasan waxa waaye tii horaaba janno ahayd. Hadda maaragtay maaragtay riyaha markii moorada laga sii daayo ma cararaano.
Haa.
Hadda ninka wuxuu noqday nin mooro laga soo daayo uu noqday, mooro waraabo uu noqday. Yani wax uu dhaafayo ilmihiisa hadduusan gadan, alxamdulilah la taagan. Wax allaala wuxuu wax uu dhaafayana ma laha. Wax kastana waa gadanaa, wax kasta waa dhaca. Laakiin ani midda aan isweydiinayo waxay tahay, dadkii caawa maxay u soo bixi la'yihiin? Maxay u maaragtay ay maaragtay uga hadli la'yihiin dadka? Marka laba ere laba qabiil isku dhacaan, qoryaha waa la isku qaataaye. Yah, waay aa looga dhiidhin laayahay?
Dadka dalka lahaa aawaad leeda.
Waay Waay, maxaa jira?
Dadka dalka lahaa aawaad leeda.
Aawo dadkii ilaa maanta markii la dhaho qabiil heblaaye, qabiilkaana isku dhacay, qoryaa la qaadana, waa la isku xeena, yani waa la galwada gala. Aawi dadkii aawi, maxay u hadli laayihiin? Shacabkaaba dulmo dulumka wadabo ila, because markuu qofku aaminsan yahay, yacni gardarre uu raalli ka yahay waay. Laakiin shacabka dee maanta inta soo bannaan baxaan ee maaragtay ay dhahaan anaga waxaas ma yeelayno, ee isku imaadaan, dee shacabka markaas waxbaa ka imaan lahaa. Xasanna ma naxariista, wuu baqaa bas.
Waa garta.
Xasan baqdin bas. Xasan maanta haddii shacabka ku soo baxaan oo adduun weynaha la tuso oo inuu nin ya xalay markii aa sheegaysa, ani xataa Googlaan gala, moogtahay, boobaan ku qoray maaragta xaraash qaran xataa wixii ku soo wada baxay wixii dhan
Hey. Boobka dhulka. Ha. Boobka dhulka haddii lagu qoro Googlaha ama lagu qoro Facebooka, boobka dhulka haddii lagu qoro, Xas Shaqa ku soo boodaa.
Haddaad tiraahdo boobka, groupka boobkana haddaa ku qortid, macal Raabla baahanaa ku jiro, waxa dhanaa ku wada jiro.
Hey.
Adduunyada Ilaahay, adduunyada Ilaahay, intaasaa adduunyada ku noolaay. War waa soo joogaan ku dhahay Xamar, waxaan soo joogaan ku dhahay ayagoo laba gees loo kala xiran yahay, oo dhinacan loo xiran yahay, dhinacan Qanyaro u xiran yahay, dhinacan Muuse u xiran yahay, dhinacan Cumar Fursho.
Waxna aan la boobayn, dhul la boobaa ayna jirin.
Waxaasoo dhan walaalow annagoo aan soo aragnay ya baana maanta waxaan annaga aan arkeen aan arag. Hadda boob qaawin hadda waa aragt maanta Itoobiya gaaladii yaalla joogeen waa lix nin oo wada midba mid bahallo, ayaga bahal bahal ka daran ah. Mid walba maxaa cunaa waay, maxaa cunaa, maxaa cunaa, maxaa cunaa, ayaga dhan yani wadankii dhan buuxaa lagu qofka CV-giisa lama fiirinayo. War Xasan shaqo kuma laha, Xasan shaqo kuma laha, weji ma rabyo dowlad. Hadda Soomaaliya inuu kala googooyo ama ka baqaab oo kala gadgato, oo dhinacan cid ka gado, dhinacan cid inuu ka gado, dhinacan adiga dalka maxay tahay gobolada inuu iibiyo aan ka baqaa, dhinacan Itoobiya inuu ka gato, dhinacan Kenya ka gato, dhinacan Jabuuti ka gato, waaba ka baqaaba ani inuu wadanka gadgataa ma ka cabsana, iska day wax kale. Marka walaalow, shacabka Muqdisho waxay la aaminsan yihiin murug hadishee, ha kacaan, ha iska dhiciyaan, ha kacaan, ha kacaan, ha iska dhiciyaan, ha maarata ha qayliyaan.
Walaalay Saaroy, yuu dhulka ka boobaa?
Nin walba dhulkiisa yaa laga kicinin.
Xaguu sarwaa inuu ku noolaado? Su'aashaan ku weydiinaa, dhulkiisa yuu ka boobaa? Dhulkan dhulka Soomaali inuu arki laayahay maxaa ku kalifi kara Xasan Sheekh? Maxaa ku kalifi kara? Maxay dhibaatada ka haysa ama dhibka ku hay dhulka aragiisa maxay tahay?
Dhulku waxaa aragiis waxay ku hayaan qabyo ninkeedaa dhammaystira. Maxay tahay boobkiyaan dhammaystiraa waay. Labada sano ugu horeysa horta waa xayaayuminaaba.
2da sano ugu horeysa xayaayumina. Okay, dadkii hadda for example oo kale Oodweyne ilaa dhinacaasi daynayna maxaa ka quseen? Dadkii heystay aawe, intee aaday? Ma la sixray? Ma la aamusiiyey? Okay, dadka shiir kale dadaa haysan jireen, caawa dadkii qabsadeen, ilan dadaa qabsadeen, caawa dadkii qabsadeen. Waa ilan qoryaha waatay qaadan jireen ee dhinacaan dhihi jiray qanyaraa naga soo warar, dhinacaan intaa naga soo warar dhihi jireen, hadda intee aadeen? War waxaan waay tuugooyinkiiyo malaha loo sharciyeenaya, ma aqaane. Dadka wax qaylinaya oo wax hadlaya ma jirto. Dadkii mala sixray, sixirkii oo Jabuutiya loo keenay oo dadka lagu aamusiiyey. Shacabka waa jiifaan sixirihiin. Horta baarlamaanna ma jiro, dowlad ma jirto. Aadan ninka baarlamaanka haysta waa tuug kale, asaaba guri islaameed ooba haystaba. Nin guri islaameed haysta ma gurigaa kuu dhiciya? Maba kuu dhicinayo. Aadan Sheekh Aadan guri islaameed oo Baydhabo ku haystaa. Marka guri Islaam nin haysta kuma dhicinayo. Waddanka annaga waa tuuga heshee. Aaway Xasan Khayre? Aaway Sheekh Shariif? Aaway dadkii? Aaway? Maxaa dhic? Ma la sixiray? Ma la aamusiiyey? Mise waxaan waxa waaye wax la isla qabo waayo, nin walba afka loo buuxinaa, waa aamusaya. Hadda waxaa maqlay rooblabahana safaaradda waxaa loo magacaabaya oo Imaaraadka, Daahir Geeli Qadara loo magacaabaya. Yani ayaga dhanba waxa waaye tuugadii qaylin lahayd ba waa la aamusiinaya miya? Waddanka dhanba waxa adiga geeska xaraasho, adiga geeska xaraasho, adiga geeska xaraasho. Ee shacabkiya meesha ku rafaadeen he.
Waayo marka haddii Saara 3 sano hadda ka dambeysa haddii Haddii Xasan lagu sii daayo waddanka, maxaa ka haraa isleeda?
Jidka laba beri laba beri jidka laga xiro. Wax ka haraayo ma jirto. Adiga maxaa ka haraayo? Maxaa ka herayo? Wax ka haraayo ma wariiri xataa ma ka haraayo. Wariiri xataa waa gadanaa, wariiri xataa ma dhaafaya, wax uu dhaafaya ma jirto. Markas waxaa loo baahan yahay ninkan inaan lagu fiirsanay, adduun weynaha laga soo xirxiro ee in macaarad inta sameysta oo la sameeyo la dhaho shuruuddaas ma geli karo, maaragta waxaas ma sameyn karo, waraaqa laga soo daba saaro, maamul goboleedyada waraaq ka soo daba saaraan. Laakiin hadda Irir Samaal, Irir Samaal, iriro intee ka timid? Weligeeba irir ma hadda ma irir maqlay. Ma irir yaa laygu dhacaa.
Waa maasan tahay Saara. Mawduuc inaan ka baxna ma waa maasan tahay. Caawa dhulboobkaan oo ka hadleynaa iyo barnaamijka xal laga baado shacab kalaan siina insha Allah. Aad iyo aad waa maasan tahay Saara, waa maasan tahay.
Maya, dhulka waxa waaye ha la iska dhiciyo.
Aliskale waa maasan tahay, guuliso, aad iyo aad waa maasan tahay. Waxaan u malaynaa qof walba oo Soomaalida ka dhirsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud dhulka dhulboobka iyo sida dhulka Soomaaliyeed iyo midnimadiid waa laba arrin, laba cajiib waa boob iyo warnimihi musuqmaasuqu. Soomaalida musuqmaasuq maxay u taqaanaa? Musuqmaasuq waxaa loo yaqaan waxaa waye musuqmaasuq waxaa waye system ka oo la musuqmaasuqo, xataa waa musuqmaasuq. Dhaqaale la xadaa keliya ma, laakiin systemka dowladnimo la musuqmaasuqo. Waxaa ka mid ah dhul systemka la musuqmaasuqo, dowladnimadii dhammeed baa wax uu musuqmaasuqo oo boorso ku sita Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka arrimaha dibadda waa asiga, wasiirka arrimaha gudaha waa asiga, wasiirka caalamiga waa wax wasiir kasta asiga shaqadiisa ay tahay, wax kasta kulli shay asiga waa. Dhibaatada taal waxay tahay dowladnimadii baa halkaasi kuma baaday. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Fahaysay salaam, Ramadaan kariim.
Sheekh Ramadaan mubaarak Sheekh Axmed. Warrama Soomaali Wadani TV.
Allah Ciise, ku soo dhawo SWTV Soomaali Wadani. Caawa xalay cilada nagu dhacday falanqaynta barnaamijka dhinacaan ka falanqaynayn, isla caawa qaybta labaad aan ka dhignay si aan dadka Soomaalida falanqaynta aan u siino. Boobka hantida Xasan Sheekh Maxamuud uu ku socdo magaalada Muqdisho iyo hantida kheyraadka dalka uu leeyahay gacanta ay ka bixi doonaa, waa arrimo taas iskugu wada jirta. Marka sidee looga hortegi karaa?
Taleefan kalaa kugu soo dhacay.
Maxaa laga qaban karaa? Hal sano ma dhamaystiran.
Taleefan kalaa kugu socda.
Maxay kula tahay, ma lagu fiirsan karaa waddanka Soomaalida waddanka soo food saarta maa in dalka laga hortago? Aawase dadkii xisbiyadii ama dadkii Soomaaliyeed ee waxgaradka ama mucaarada iyo shacabka Soomaaliyeed inay kaalin ka qaataan si looga ilaalin lahaa dee arrintan nabad guurin waa dadkii dalkii baa gacanta ka baxay. Maxay kula tahay Safays?
Horta maalintii xukunka lagu wareejinayo waxaan u malaynaysay madaxweynihii hore oo tegay in afkiisa la saarnaayo. Wuxuu ku yidhi taaka dhul ka mid ah ma qofnana ma siin, qofnana lagama qaadin buu dhahay. Waa u malaynaa maalintii oo xil wareejinta waa loo sheegay.
Sax.
La'anna wuu yaqaana ilmo adeer waa inta istaqaana. Marka halkaa waxaa kaaga caddaanaysa reerka Muqdisho degan oo Hawiyaha ah inay ma aragtay kursi afartii sano mar ay soo raadsanaane aysan qiimaba waddankooda iyo dowladnimadaba ugu fadhinin.
Waa garta.
Maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuud dadku wax ka boobaya waa reer Muqdisho. Dadka 4 sano ka bacdi safka soo galo 20-ka ninka iska soo sharaxaana waa iyaga.
Waa gartay, laakiin Faaiso dadka u daran yaaba ayaga, dadka u daran yahay koowaadba waa dadka ka soo Muqdisho deganba oo asigaba ka soo jeeda, waa dadka u daran yaaba.
Marka qof Maya, Maya, waan ku wadaa, dhegayso.
Haye.
Qofka mucaaradka ah oo berri raba kursiga waxaa laga rabaa inuu shicibka intuusan maaragtay la gaarin marka doorashada inuu shicibka caawiyo oo maaragtay ilaan sidan laguma jiraaye shicibka uu maaragtay ka samaysto maaragtay weji, ma garat? Laakiin maalintii oo doorasho imaataan 40,000 40,000 soo qaadanayna, iyaguna dee sidii iyo qofkii tuug kaalmaynayo u aamusan, isna wuxuu rabaa markuu yimaado inuu wax dhaco. Anigu saasaan u arkaa, maxaa yeelay qofka dadkan hadday wadaniyiin yihiin, dadka maaragtay inta Ilaahay u qadaray oo dadkan shicibka waa dad iska masaakiin ah, dad ma aha awood leh oo ma aragtay dad dowladnimo yaqaana ma aha, dad ma aragtay waxaan fahmaya ma aha. Hadday waxaa fahmayaan, Axmedow, nin shabaaba intuu bistoolad nin ku dhufto shicibkiioo wada taagan muu baxsan lahayn. Macnaha waa dad 30 iyo dhowr sano bilaa dowlad ahaayo damiirkiiba ka dhintay inta badan, xaqiiqada marka laga hadlo waa. Qofka markuu damiir wuxuu yeeshaa markuu waxa xun iyo waxa fiican kala yaqaano.
Waa garta.
Adi waxaa arkaysaa hal qof oo reer shabaab oo qof intuu toogto intaasoo shicib oo Soomaaliya oo taagan intuu dhex ordo baxsanaya, ma fahante?
Sax. Sax.
Marka shicibka horta alla sheegaya lee shicibku may kacaan waa shicibka saas ah oo aan waxaanba fahansanayn oo nin walbaba intooda badan dee inta oo wax dhaqaalaha haystana baabuur meel walba ku socota, inta kalena waa maskiin. Laakiin waxay su'aal calaama su'aal hor taallaa 20-ka ninoo safka soo gala maalinta doorashada la qaadanayo, waxa ay dhulkooda iyo shicibkooda ugu nixi waayeen kursiga ay doonayaan. Kursiba berri uma imaanayaan, dhul dalna uma imaanayaan, dadna uma imaanayaan. Marka Xasan waa nin tuuga u soo labistay waddanka, qof uu weji ka leeyahayna ma jirto. Halkaasu intuu soo istaagu yiri khayraadka waa gurana, cid wax iga celin kartana ma jirto. Tala waxay hor taallaa dadka musharaxa oo safka soo gala oo 4 sano kabacdi safka soo gala, kuwaasaa waxaan weydiinaynaa caawa maxaa daydayaysaan markaa safka soo gelaysaan?
Maxaad sugaysiin aad leedahay? Waayo marka aan u noqon afaisoy abaya, haddii lagu fiirso 3 sano kadib, hal sano waa dhamaataba, 3 sano kadib maxaa waddankan is leedahay heerkii u taagan is leedahay haddaan Xasan laga qaban ummad ka qabata Ilaahay u keeni?
Dee maxaa Caawa waxaan dhegaysanaya khudbad weligay anoo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya arkinaan arkay caawa isagoo hadlaayo nin Mawliid la dhahaa wareysanayay.
Waddanku ma qaba wasiirka dibadda, ma qabaa horta, ma leeyahay? Adaa ma kuweydiin inuu leeyahay ma leeyahay be?
Waxa igu yiri, wuxuu ku yiri maxaa ka soo doonteen Itoobiya, maxaase Talyaaniga kala hadlayseen?
Haye.
Arrimo kaluu ka hadlay, wuxuu yidhi idinka danta aa ka leedihiin Talyaaniga idinkoo keligiino Itoobiya markhaati idinka ahayn ma ka hadli kartaan miyaayaa la dhahay.
Waa garta.
Intuu madaxa ku dhuftay, intuu madaxa ku dhuftay, intuu madaxa ku dhuftay, wuxuu sheegu garan waaye. Waxaa la yidhi waxaan aa ka hadlaysay waddan ma aragtay degan oo nabadi ka jirta bay ka ujeeddada ay Talyaaniga idinkugu yeereen oo aad Itoobiya u tagteen oo aad ka hadlayseen maxay tahay? Aniga kolley su'aal ani ahaanta i qancisa ninkaas ma ku arkin. Waxaa lagu yidhi wax arrimo ahoo ma ka hadlayseen amniga ah mayuu dhahay. Walaalow, Itoobiya kolley ujeeddaa loo tegay, Xasan kabaha ugu jira, waxaa waaye waddankan wuu u soo shaqo tegay. Hadda qof Soomaaliya oo halkaa Axmed waxaa ka arkaysaa ma taqaannaa, ama isaga ha ahaado ama nimanka siyaasadda Soomaaliya ku jirta ha ahaado, hal qof oo wadaniya inuusan ku jirin. Waxaa heli lahayd qof intuu bannaankaa soo istaago dhaho Xasano waxaa ku jirtid waa qalade iska daa. Soo ma aha, Axmed?
Waa sax.
Weli ma aragtay qof siyaasi intuu soo istaaga dhahay war Xasanow sidan aa ku jirtid si saxa ma aha, dadka shicibka oo masaakiinta guryahooda ka jafaysa iska daa, dhulka aa boobaysi jooji, sida aa u socotay jooji, maxaa dibadaha ka doonta, maxaa soo saxeexda nooca de adi weli qof siyaasi oo la xisaabtamaya ma aragta.
Laakiin Waa runtaa, laakiin ra-iisul wasaarihii boobay xilkii ra-iisul wasaarnimo asiga ah, wasiirka arrimaha dibadda uu u boobay gabar asiga dhalay xogeynta guud ee xiriirka madaxweyne taliyaha madaxweynaha maarata arrimaha siyaasadda, arrimaha dibadda laga dhigay, waa gabadha yarada wasiirka arrimaha dibadda ka awood badan, waa gabar asiga Xasan Sheekh Maxamuud dhalay. Dowladdii hadda waxaad moodaa wixii oo dhan ba asiga boorso ugu jirto. Xasan Sheekh Maxamuud systemka dowladnimuu boorso ku sitaa.
Annaga Nimanka xukuumadda Axmed, nimanka xukuumadda noogu jiro
Marka cidda hadlaysa cidda hadlaysa yaa waayo xilba ma hayaan magacyaal u yeelin meesha.
Horta nimanka xukuumadda ku horta qofka bini'aadanka, Axmed, oo adi halkaasaa fadhidaa, TV haysataa, kalsooniyaa qabtaa. Ani waxaan halkaa ka arkayaa dadka Xukuumadda Soomaaliya ku jira horta kalsoonidooda inay kamarada noqoto. Igu qabo kamarada markaan socdo, qaabkaan u socdo igu qabo macnaha fiiriya Marka nimankii annaga horta xukuumadda noogu maqnaa kamaraday iska dhisaayaan, dhisitaan kamaraday ku jiraan. Xasanna boob dhuluu ku jiraa iyo hanti dalka uu leeyahay. Dee wixii ka soo baxaan sugaynaa marka.
Waa gartay. Xasan xurmad la'aanta xurmad laawe soo lama dhihi karo. Muuqaalada markaad arkayso xogayihii maarata Barwaaqo, xisbiga Barwaaqo xogayihii saddexaad ayaa madaxweyne Soomaaliya isagoo ah xurmad le madaxweyne leh in lagu xurmad lee waayo uu xurmad la'aanta qaato. Xasan xurmad laawe ma la dhihi karaa marba haddii wasiirkii xisbiga waddanka Itoobiya haysta, ninka xisbiga kaalinta saddexaad ka ah, inuu soo dhoweeyo, ku soo dhoweeyo maarata isha airbortka, ra'iisul wasaaruhuna uu soo dhoweeyo ra'iisul wasaare kale Talyaaniga? Arrintaas sawir ku baxay ka war.
Oo isagaba horta xurmad ma rabaa? Xurmad hadduu rabo intuu masaajidka dhex istaago afartuu yaqaan habeen walba u sheekayn lahaa.
Marka waxaad leedahay lax walba meesha isdhigto waay.
Maya.
Marka Xasan ma ugu yeeri karnaa xurmad laawe?
Fiiri. Axmed fiiri Adi haddaa fiiri Axmed, adi haddaa kaabaynaysid oo Axmed oo halkaa maraysid, qof mas-uul ah ku salaamaayo oo kula hadlaayo. Haddaa macno la'aan tahayna, adi weli Xasano intuu shir jaraa'id qabanayo maaragta masaajidka madaxtooyadu hadalka ku sheegaa. Ta kale ani midda kale su'aal kalean kuu sheega caawa. Adi weli maaragta madaxweyne 24 khudbad walbuu jeedinaya dacwo waa yuu ka dacwoona horta, yuu u dacwoonaya? Afar iyo ani khudbadihiisa kulli waa dacwo. Babababababa. Daduu gar u haystaa. Marka waxa weeye Axmedow, aniga Xasan maan caawa dood uma qabo. Caawa dood waxaa u qabaa nimanka Hawiyahoo safka soo gala 4 sano ka bacdi, kuwaasaan rabaa inay su'aasha ka soo jawaabaan.
Aad iyo aad Fays u mahadsan tahay. Ugu dambayntii Xasan ma la dhihi karaa madaxweyne xurmad laawe ma la dhihi karaa?
Ilaa Xamar waa waxa la dhacayo, gobol kale inta la taga lama dhacayo, waxa la dhacayo Xamar waaye.
Ma la dhihi Aan kugu cesho mar labaad, madaxweyne xurmad laawe ma la dhihi karaa, maadaama uusan xushmad iyo xurmad uusan ku socon, mar walba aad moodo dad aan u qalmin, macnaha safarro xataa madaxweyne Soomaaliyeed waa inuu shacabka Soomaaliyed xurmeeyo uu la hadlo.
Axmed, anaa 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 magac u bixinaayo.
Fiiri Fiiri inuu la hadlo
Anaa magac u bixinaayo.
Inuu la hadlo xataa garwaay, war safar aan socdaa, shaqa aan socdaa, waddanka u shaqa tega xataa Waa war waxyaabaha yaab kale kamid tahay ya.
Maya. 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 Maya, maya. Xasan Sheekh Maxamuud waxa xun iyo waxa fiican maba kala yaqaanaba. Maxaan cunaa qofka Hadday sheekadiisu tahay maxaan cunaa, caqli badan ma laha.
War waa dhamays. Waa dhamays, waa mahadsanta, aada waa mahadsanta, aad iyo aad waa mahadsanta. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waraxmada waa ku salaam walaalkii.
Saaxiib, magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan. Maxaad WhatsAppka noogu soo celi weyday? Koolka lacaga kugu socotay badane.
Okay, WhatsAppkan kaa soo wacaya.
Ya, halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Saaxiib, magacaada halkaa joogto?
Ceel Barde, Bashiir Amakaag Jaamac Bakool, Ceel Barde.
Ceel Berde, Bashiir, barnaamij nala socotaa?
Walaale, haa, idaacaddan waan ku taxnahay, waan ku taxnahay. Hadda barnaamijka ku jiro aad oo lama dhacsanin, laakiin waan ma idaacaddan oo sideedaba.
Bashiir, waxaa waaye boobka hanti Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wado Ha, muddadii hadda halka sano uu xilka hayay, boobka dhulalka aad u baaxadiisu aad u kordhay.
Alo.
Madaxweyne Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimaado, maxaa boobka dhulka keenay? Maxaase asiga laftiisa ku kalifay inuu boob hantida guud ee dalka uu boobo ama dad gaar u siiyo?
May maqlaysaa?
Ha.
Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud lacag buu raadinayaa ee dal iyo dad midna dan kama leh. Daarood inuu iska fogeeyana wuu rabaa. Cid kastoo uu iskaga fogeyn lahaana wuu la kaashanayaa.
Waa gartay.
Maafiyada Talyaaniga iyo dowladaha deriska ee dalka boobayuu soo wada dhaweystay, saan u arka fikirkayga.
Waa gartay. Waayahay, marka sidee loo marka haddii 3 sano dambe waddanka uu sii hayo, dhibaato ka imaan dhibaato weyn maaha haddii aanan dadka Soomaaliyeed aysan ka tashan oo arrintaa aan laga hortegin oo dalka aan la badbaadin?
Dhibaatadii wayba taagan tahayba, dhibaatadii wayba taagan tahay walaalow. Laascaano dhibka ka taagan, dadkii oo calanka buluugga watuu taageeri laayahay, dadyaw kaluu lacag siinayaa, meelo kaluu ka neefinayaa. Marka walaalow, ninkaasi waxaa weeyo wax maskax Daarood naceeba oo dowladnimo ka dheer baa ku jirto. Waxaa ku jirtoo kale dabandaabyo iyo dalkii Soomaaliya inuu u qaybiyo jufooyin uu iska horgeynayo iyo dad uu iska horgey reerkoodii dhexdiisuu iska horgeynaya oo hub ku kala qaybinaya. Marka anuu ninkaa maslaxa ooma arko, maslaxa ooma arko, ma garad?
Waayahay, haddii aan shacabka Soomaaliyeed aysan iska qaban oo arrintan shacab iyo siyaasiyiinba arrintan aysan wax ka qaban oo aan Xasan laga hor imaanin, maxaad malayn kartaa 3 sano kadib oo is leedahay oo imaan kartaa is leedahay?
Oo dhici kara.
Waxaan malayn karaa Kaaraan yahay ciyaal weero iyo ciyaal jinni iyo ciyaal faaya Cali uu ka abuuray. Wuxuu mari laayahay dhulka ay Habargidir ka degan tahay, Xamar buu dhex mari laayahay. Wuxuu mari laayahay dhulka Muransado uu degan yahay. Waxaasoo dhanna Farmaajo wuu dhex marayey oo nidaam dowladeed wax u eg baa muuqday, inkastoo asaga naftiisa dictatornimo iyo wax aynay ka muuqatay ay dhici karto, laakiin haykel dowladeed baa muuqday. Hadda haykel dowladeed ma jiro, nidaam dowladeed ma jiro. Waxa weeye ninkan waxa weeye boorsadana waa urursanayaa, dalkuna waa u beec, dadkuna waa u beec. Marka Ilaahay subxaana watacaala asaga ayaa xagga khayrka ku jiro oge. In dadka la baraarujiyo oo Soomaalida la wacyigeliyo. Horta cunfi cunfi buu dhali, dagaal dagaal buu dhalaa. Marka inaan dagaal iyo wareer iyo aan la kala hortagno waqti bay qaadanaysaa, laakiin waxaa la rabaa in dadka la baraarujiyo oo dowladdiisa fadhiid laga dhigo oo kursigiisa ay ugu imaato in baarlamaankiisa iyo wasiiradiisu ay la coloobaan. Marka in dadka maskaxdooda la dhiso ayaan qabaa anugu, maskaxda dadka oo qalbiga dadka la dhiso oo Soomaalinimada la dhiso oo Soomaalida wadaniyadda lagu beero, anugu saasaan u arkaa.
Allah Ciise Bashiir, waa mahadsan tahay. Bardaale maad mise Baraare?
Ceel Berde.
Ceel Berde, maasha Allah, guulayso brother.
Bakool.
Allah Ciise.
Ceel Berde, Bakool.
Bakool, Allah Ciise, guulayso brother, aad iyo aad waa mahadsan tahay, maasha Allah.
laakiin
Waa mar labaad iyo isla barnaamijkeena halkaad nagala socotaan waa SWTV, Soomaali Wadani TV, oo aan u barata barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada, oo aanu kusoo qaadano arrimaha aan sileen ama qodobada sileen dalka iyo dadka ay anfacayaan, taasoo inta badan dood bulshada Soomaaliyeed aan u qabano, doodaasoo qof walba fikirkiisa si xalaal u dhiibto. Haddaba la qaybso kana mid noqo joogtaystaha mar walba barnaamijyada SWTV ee falaqaynta. Aragtidaada iyo fikirkaada adoo xora ka dhiibo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waa u jeednaa oo dadkan waa arkaya. Kan waa tuug, kan waa tuug, waxba ma samaynayso. Kan waa khiyaano qaran wada, waxba ma samaynayso. Waa in fal la yimaadaa. Falkaas la yimaado waxaa la rabaa in xildhibaanadu tallaabo ay ka qaadaan, siyaasiyiintu ay bulshada ay horseed u noqdaan. Arrintan haddaan wax laga qabanna oo laga horteginna waa mid nagu sii soconaysa. Waxaan imaan doontaa shalay 2 sanaan ka doodaynay, 4 sano xooga ma 5 sano xooga dambe inuu Xasan Sheekh Maxamuud isku dayo. Waa u jeedaana, sababtoo waxaan ognahay in Xasan haddaan hadda la qaban, maanta haddaan la qaban, maalin la qaban, maalin qabashiisu aad kaa doonto ayuuna gaarsiin karaa oo dalkan shisheeye gacanta u geliyo. Hadda waxaan arkayna Imaaraad ood ogtahay waxa hadda Suudaan ka dhacay, Imaaraada sababa. Bal ogaadaya wixii Libiya ka dhacay, wixii Yeman ka dhacay, Imaaraada sababa. Wixii Libiya ka dhacay, Imaaraada sababa. Wixii Yeman ka dhacay, Imaaraada sababa. Wixii ka dhacay Suudaan caawa ka taaganna oo caawa magaalada Khartuum waa ololeysaa. Waxa ololinaya waxay tahay madaaficida laba ciidamada Imaaraadku sameeyey iyo ciidamadii militariga dalka u lahaa. War ciidanka Imaaraadku uu sameeyahay waa col Soomaali duulaan ku ah. War ogaada, war wallahi ciidan Imaaraadku sameeyo dalku cadow ku yahay, duulaan ku yahay. War waa ninka ku dili lahaay oo diyaar oo ku diyaar garoobay. War Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxaa ka taagan Yeman waa Imaaraadka ciidankiisa dhibaato ay qayb ka ahayeen. War Libiya dhibka yaalla waa dhibaato ay maarata ciidamadii Imaaraadka uu sameeyey ay dhigeen. War dhibka hadda Suudaan caawa maantay ka qarxday, Suudaan maanta wixii ka qarxay waa dhibkii Imaaraadka ciidamadiisu dhigeen. Xasan Sheekh Maxamuud intuu baxay waxaan arkaynay in laba mar Imaaraadku ku noqdo. Waxaan arkaynay safaro badan oo aanan inaba joogsi lahayn, cag aan joogsanayn mar walba safar ku jirta, cag aan joogsanayn oo safar ku jirta, oo cid ou la u sheegaan ayna jirin, walaa wasiir, walaa wasaarad, walaa wasiir, walaa mas'uul, walaa Soomaali inuu wax la qaybsado. Shir jira inuu asigoo baxayana qabto lagama yaabo. Markuu soo noqdo wuxuu soo qabtana ma sheego. War masaasa dal ku fiirsanayna? War maanta maalin aan ahayn oo qabashiisu adkaa doonto oo dad badan ku baabi'i doono ayaa la gaari doonaa haddaan hadda Xasan Sheekh Maxamuud iska qabo. War hoy Soomaaliyey, war Soomaaliyey, war Soomaaliya aan dhegey aan xas yeelno oo maskaxa yeelano. War Soomaaliyey, waddanka annagaa iskale aan ilaashanno. War waddanka dunida ugu qiimaha badan aanu leenahay. War Soomaaliya maanta maalin la qaban karin Xasan Sheekh oo qabashiisu dad badan ku dhiman doonaan ayaa la gaari doonaa. War aan waddanka badbaadsano. War Xasan Sheekh aan ka qabsano waddanka. War waddanka midnimadiisuu diidan yahay. War waddanka sumaashiisuu diidan yahay. War ummadda Soomaaliyeed Ee maanta ku jirta halganka ku jirta, ama ha noqoto reer Qaatumo ama gobollada dhexe dagaalada ka soo noqdaan oo lagula dagaalamaa Shabaab. Waa laba Shabaab, labadu waa Shabaab. Nin diidan ogoleen waa taakulanta ciidankuu diiday. Hadda xalay waxaa ku dhintay magaala hiira gobollada maarata gobollada dhexaa miino. Ciidanka miinistayaasha waa diiday inuu soo diro. War ninkaan dalkan ka qabsano. War waa ogtihiin waxa Qaatumo ka socda, dib xoreynta ka socota deegaanadaas iyo dadkaas lagu soo duulay ayuu wuxuu duulaan wuxuu ku soo qaaday si halgankooda loo dhabar jibi lahaa. War Xasan Sheekh maanta aan si qaban, maanta qaban karnaa. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Abbaay, magacaada halkaa joogto adigoo maas?
Waa Maraykan aan joogaa walaal, magacayga.
Abbaay, mikrofoonka afkaada u dhowey. Halo.
Hadda si fiican may maqashaa? Meel baan joogaa buuqa store. Haa, may maqashaa hadda?
Sahre miya?
Halo. Haa, may maqashaa?
Sahre, codkaada abbaay waxoogaa ugu yar daciif. Haddii aad u qaadi karto cod waa ii ficnaada, kor u qaadi karto.
Hadda ma lay maqlaan?
Haa, si fiican haddaa lagu maqlaa. Haa, baraaw, hadda hadal marka. Barnaamijka waa la socotaa, waa la socota malena.
Meel aan joogaa, dukaan baan joogaa store.
Sahra. Sahra, waa lagu maqlaa, horu soco.
Haa, maya, walaalow, arrinta dee wadanka waxaan sugaynaa maaragtay arrinta 3 years ka bacdi sida Libiya oo kale markay ka dhacdo Muqdisho, ma fahanti?
3 years kadib waxa waaye yaaba Markaas adimadu naga xiray markaas ninkaan cadow uu gacanta loo soo geliyey.
Wayna ka dhacaysaa. Xarfa iyo wuxuu noqonayaa haa, maya, waxa weeye ciidankii Sacuudigu uu ka sameeyey Suudaan oo kale wuu samaystay, kii Yemen oo kale laga sameeyey, hadda waa la sameeyey kuwa Xamar ka howlgelaya. Kuwa u gaar u tababartay way soo socdaanoo madaxtooyada kuwa jooga laga saarayo, kuwa gaar u tababartay isagu leeyahay 3000 imaanaya, isagii ra'iisul wasaaraha keliya ilaalinaya. Marka Xasan kiin buu isu diyaariyey, king after Soomaaliya, ma garat?
Waa gartay.
Dhulboobkana walaalo way ku qanacsan yihiin dadka Muqdisho degan, way ku qanacsan yihiin ka curyaanka ee barooranaya, hooyada laga saarayo, kuwa 400-ka sano deganaa weligood laga eryayo, kulli way ku qanacsan yihiin. Maanta microphone ma arkaya Muqdisho lala dhex maraayo ay leeyihiin Farmaajo Xasanaa ka fiican. Marka dadka cindigooda inta qabyaalada ku jirto ilaahowina wuxuu u dhiibayaa marba midba midkuu ka xun yahay, ma fahanti?
Ma idaacada asiga u gaar u shaqaynaysa maa dadka Soomaalida waa ka dhirsan yihiin Xasan Sheekh Maxamed inaan dowladda uusan hayn, dowladda dalkiisa ka jirin.
Marka haa Maya, cid ka banaan baxaysa male. Dadka maantada ee guryaha laga kicinayo, dadka curyaamada ah, dadka masaakiinta ah, dhulka la boobayo, inta dhulka la iibiyo billions billions, boqolaal bilyan way ka badanta dhulka imika la iibiyo marka la total gareeyo, way ku jiraan meel kasta. Waxaasoo lacaga meel Soomaaliya keliya 5 milyan lagu leeyahay, hal baloor baa Soomaaliya ka bixin kara deynta. 5 milyan weeye deynta la leeyahay nalaga cafiya dhan waa 5 milyan. Warshadihii dhulkii warshaduhu iibinayaa, adduun kastuu iibinayaa, meel kastuu iibinaya walaal Xasan. Marka Xasan waa lagu taageersan yahay, waana lagu rabaa, waana lagu doonayaa. Iminkana ciidamo gaaruu diyaarsaday, ciidamadana uu ku rafaco oo kuwa kale sidaa Liibiya ka dhacaysa ayay Soomaaliya ku dambayn doontaa biidnillah. Walaahi wayna ku dambaynaysa, ogaan doontaa. Waa maalin Rabadaane carm waxaynu is wareysan doonaa 3 years ka bacdi markay doorasho soo dhawaato ta ka dhacda Muqdisho is wareysan. Cidna waxba ma yeelayaan reer Muqdisho, cidna waxba ma yeelayaan, iyaga keliyuu ku koobnaanaya weligoodba olol, because nin waliba maamul goboleed buu leeyahay, maamul goboleedkiisu xidhanaya. Kuwan Qaramada Midoobay waxaasna waaba say rabeenba inay weligeedba Soomaaliya saa ahaato, qolaba meel wax ku siiyaan waa say rabeen. Hadda waad ogtahay ninkuu u magacaabay nabadeynta waqooyi uu yiri shalay wuxuu telefoon kula xidhiidhayay ninka Maraykanka oo lahaa kala hadlaya Musabix. Waa inuu dad la dhabar jabiyey. Markaa daalinka intaa leeg, dulmiga intaa leeg wadaa Soomaaliyeed muxuu ku yahay? Ma noqon karo weligiina. Mana maanta xeerka isagoo xashka marahay yaa kaa cafiyey bini'aadankaad mas'uulka ka tahay dulman. Markaad kabcada Ilaahay tagtid, Ilaahay camalka kugu leh, laakiin yaa kaa cafiyaya? Hooyada ooyeysa ee gurigii laga kicinayo, aabaha ooyaya ee dhulkii laga burburinayo, ee dadkana damiir lahayn ee danqanayn, waddooyinka laga xidhayo, dadka sooman, kuwa suuxaya, weli miyaad aragtay wuxuu banaanbaxayo oo mudaharaadahay oo waddooyinka usoo baxaya iyagoo mushahar qaata oo lacag qaata oo nabadgelyo degan oo solar lighad loo geliyo oo garoomo ku ciyaara oo magaaladu saa isu dhex marayso oo bajaajyadu shaqaystaan bay banaanbaxayeen oo laamiyada marayeen? Farmaajo waa Mareexaan lahay. Marka dadka damiirkoodu intay waxaasi ku jiraan cid hagaagaysa male. Meeshaana 4.5 baa la isugu yimi. 4.5 baa nabad haddii lagu waayana walaa nin walba hay'ad baa wax siisay, hay'ad baa wax siinaysa, waddankiisa dekadihiisuna ku filan. Xasanaha ku baashaalo, anagu waa ku raacsanahay inuu guryahana ka fujiyo, dhulkana ka boobo.
Kullina banaanka wada dejiyey waa dadkiisii, cid kale maaha. Xasan cid wax soo sii lama laha. Wuxuu qurxinayaa waa dadkiisa, wuxuu fujinayaa waa dadkiisa, wuxuu waddooyinka ka xidhayaa waa dadkiisa. Maamul goboleed kale uma talinayo, Kismaayaa ugu dhowo uma talinayo, Jubbada Dhexa, Jubbooyinka ugu dhowo uma talinayo. Dadku cadaabaya ciqaabaya waa dadka Muqdisho. Dadka Muqdisho hadday garan waayaan dowladnimada iyo haykalka iyo caasimadda iyo wanaagga iyo wada noolaanshaha ay fahmi waayaan oo ay ka jeclaystaan qof bili-aadana, iyaga noloshooda u tahay. Maanta askariga Muqdisho joogaa $300 buu qaadan. Maantana mushahar 3, 9 bilood may, 3 bilood may qaadan baa layidhi. Nin Sacuudiga laga keenay oo qabiil lagu qoray oo wada wada qabiila ha
Saaro, marka aan hadda fiirinay marka mustaqbalka aan fiirinay, haddii aan 3 sano hadda laga sugo, maxaad ku malayn kartaa natiijada oo ku dambeeya dalkaas dhihi doonto?
$500, nin $500 qaadanaya walaala, $500 nin qaadanaya oo kula taagan Muqdisho iyo askarigii dowladda oo mushaharkiisii aan helin, halkay ku wada noolaanayaan? Ma sheegi kartaa adigu xagee ku wada noolaanayaan? Sacuudi baa waddanka la wareegay, Sacuudi baana xukumaya, Sacuudi baana maamulaya. Xakano Xasana waa sel weeye. Waa arkaysa shalayta intii la fadhiday shirkadda Talyaaniga, meesha Talyaaniga hal nin oo dowladda ka socda, wasiirkaa la socday, wasiirkana gabadhiisaa la socota oo la mid ah lixda kale ee qof. Hal qof oo title dowladda ka haya kuma jiro, hal qof oo title ku jira waana Xasan wada ilmaadeertii. Hal qof oo kale xataa qabiil kale kuma jiro. Martaasaa dowladda marka waa ku salaamaya walaal.
Aad iyo aad Saaro maasta, waa ku mahadsan tahay.
Waxaan sugaynaa Libiya sheekadeeda markay ka dhacdo Muqdisho.
Allah Ciise guulayso bay. Halo, salaamu calaykum. Halo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Saaxiib, magacaada halkaa joogto adoo mahadsan.
Waa ku salaamaya Axmed Soomaali Wadani TV dhammaan iyo howlwaneennada ka shaqeysa waa salaamaya. Wararka magacayga waa Cabdiraxmaan jooga Soomaaliya.
Cabdiraxmaan, barnaamijka la socotaa caaw?
Axmed aad ula socda aad iyo aad xalay inkastoo iyo soo kagal oo soo gal qad iska cuslaay.
Horow gal saaxiib. Cabdiraxmaan, horow gal marka.
Waxaan filayaa dee dhibaatada tala ee xukuumadda hadda ee talada haasta ee UPD iyo dhibaatada ummadda ee ku hasan baa laga hadlaya haddaan qaldanayn.
Exactly. Iyo maanad iyo waxa ay keeni karta haddii saan lagu fiirsado 3 sano kadib, waxaan sugaynaa waddanku gacantu ka baxa. Iyadoo hadda arkeeno midnimada Soomaaliya inuu diidan yahay, annagoo arkeeno hantida shacabka Soomaaliyeed in la boobayo, annagoo arkeeno hantida danta guud iyadoo la boobayo, annagoo arkeeno in ciidamo shisheeye waddanka la keenayo, intaasoo sawiroo aan loo muuqda, iyadoo hanaanka dowladnimo iyo systemka dowladnimo la xaday ood moodo inaa Xasan Sheekh Barso ku wato oo system dowlaba eena meesha una ka jirin, cid hadlay kartaa ayna jirin. Maxay kula tahay adiga?
Weriye Axmed waa mahadsan tahay. Maasha Allah waa kaga mahad celinaya maasha Allah sidii shacabka Soomaaliyeed oo xaqiiqda uu soo tabanayso. Walaalow waa run. Horta ana mid baa isweydiiyey waddankan baarlamaal baa madaxweynaha doortay, baarlamaalka horta meeyey? Horta hadda xukuumadda heshiis bay soo gashay ee dowladda heshiis soo gashay, baarlamaanka lama horgeyn, wasiir asal uu leeyahay. Waayo heshiiska aan la gelayn military aan la gelayn oo dowladdaas anaga maxaa dan noogu jirto, ayagana maxaa dan ugu jirto? Baarlamaanka lama horgeyn, labada gol lama horgeyn ilaa heshiiskan waa fulo noo muuqato. Marka dhibaatada horta baarlamaanka shaqadiisa ma gabi mise waxba waa wala kala ana taasaa ku wareersan haddaan shacabka Soomaaliyeed.
Maya, baarlamaan wax la yidhaha ma jiraan baana hadda kuu sheega. Baarlamaan hadduu jiro heshiisaas saad sheegayso waa heshiisaa la soo galay waana fulintiisaa dhacdaan. Macnaa wax la yaab loo waa. Intaasuu madaxweyne u baxay, intaasuu dalka dibadiisa u baxay, waxa u baxay iyo waxa u yimid midna asoo ka hadlay maarata. Waxa uu baarlamaanka horgeeyay safarada dibadda uu ku baxay, waxyaaba uu la soo kulmay, waxa uu qabtay isoo ka hadlay maarata. Asoo warbixin siinaya shacabka Soomaaliya maarata. Ma jirto.
Mayde intaba ma hayno, intaba ma hayno, laakiin waxaa la yaabsan laakiin baarlamaanka ilma ummadda ee toora dee shacabka ama codkooda ku hadlaayeen intaba dee ayaga naftooda aad waa koraysaa oo dee inay la xisaabtaan madaxweyne la xisaabtan, xukuumadda la xisaabtan aad. Xitaa fiir waxaa daliil ku ah waxyaalaha ilaa ummadda ay la yaabsata waxaa ka mid ah meeshaan laba shirar baa dhaceen oo dowladda iyo dowladda xubnaha ka dowladda Federaalka Soomaaliya. Laba shir waxa waaye hal maamul goboleed maqan oo muhiim ah oo dowladda laba oo xitaa dhowr sano ka horreeyay. Intaba shirka waa labada shirka waa ka maqnay, maamulka shirka waa ka maqnay. Waxaa leeyahay dad loo dir maamulka shirka wuxuu maqan yahay, mii sheegi kartaa wuxuu maqan yahay waxbuu tabanaya waa qaladka meesha ka jiro og yahay. Qalad ku socdo sidii horta inaa ogaato ku sheeg. Axmed mid inaa ogaato horta waxaa la yidhi sidii macnaha gacan Daahir ayaa horta wax daahirs. Meel anaga dham Daahir man maxaa wax daahiranayna dadkii talada u dhiiban ayaga Daahir maane.
Ma waa sax, laakiin haddana walaal waxaan fiirinaa khatar waddanka ku soo foodle. Fiiri waddankii Imaaraadka wada socota dhibaatada uu adduunyada ka geystay, Yeman dhibka uu ka geystay, ciidamada uu samaystay. Dal qaran haddii ciidanka lagu dhex dhiso dalkaasaa kaa shaqaysanaya. Waana ognahay ciidamadii uu ka sameeyey maarata Imaaraadka uu ka sameeyey Libiya waxa ka dhacay waa ognahay. Suudaan ugu dambeyso waxaa limeedkii kee ugu dambe waa kii haddana sii waday. Caawa waxa ku dhacay Suudaan, ciidamadii Suudaan oo ciidamada ugu awoodda badan Afrika ka mid ah waxaa laga dhex dhisay ciidan kale laga dhex sameeyey. Ciidanka laga dhex sameeyey waa ta ciidanka maanta mushkiladda ay bilaabeen oo dagaalka suga waddanku ka bilowday. Waan ogeeno ciidamadii markii hadda xilligii Farmaajo uu joogay intuusan imaanin ka hor, Farmaajo markuu yimid agtiisa Xasan Sheekh Imaaraadka ciidanka keenay. Imaaraadka ciidankii joogay waxay dili rabeen Cabdi Qaybdiid.
Si Soomaali dhexdeeda ay dagaalo, Soomaali dhexdeeda dagaal ugu dhex abuuraan. Walaalo, marka tii hadda noo socoto oo processka lagu jiraa, waddankuna waxaa waaye meel uusan ka soo noqon doonin iyo dagaal sokeeyo dheer ayuu geli doonaa haddaan Xasan Sheekh laga qaban. Soo marka walaalo, in dadku istaago arrintan laga dhiidiyo, laga hortago Xasan dalka halis buu gelinaya, god buu ku yahay, laga hortago, siyaasiyiintuna istaagaan, ma maaragtay sheeg bulshaduna istaagto, wax loo baahan ma tahay abow adoo mahadsan.
May waa Axmed Axmed may waa Ma sax waa waxa waa ma loo baahan, waa sax, waa qaldanta, waa arrin qaldan waay. Waxa waa sax sheegtay. Suudaan maanta waxay ka dhacay warkiisa, Khartoum ka dhacay, garoomada diyaaradda gubanayeen, wax walba dee waa la soconay, meesha kala soconay. Liibiya iyo Yemen wuxuu geystay dee imaarad ognahay, dee imaarad inaan wax soo wadan ogaay. Asiga dee waxa waaye dee waxa waaye imaarad waxa dantiisu buu fiirsan maa dan adiga oo ku hay ma jirto. Marka waxaa waaye sideeda macnaha hadalka dadkan waxa waaye wadda Soomaaliya sideeda waxa waaye dee Ingiriis iyo Talyaani hore u gumayso waaye, haddana waxa waaye dee imaarad iyo carab xumo waxa waaye dee sharaab iska soo badiya, dee ummad iskuma dee kale isku diri kale ila maahan. Talyaani iyo Ingiriis oo ka awood badan dee ummadda waa dee inta gumayso waaye.
Laakiin abow haddii ciidan laga dhex sameeyo Ciidan Soomaaliyeed adiga imaarad kuma dilaya, ciidankaa dhex sameeyey, ciidankaada ciidan kale laiska horkeena, dad Soomaaliyeed laisku dhex layna.
Waa Waa oga, waa u soo socdaa ta adaaba ka dhawaajisa wariye Axmed, adaaba ka dhawaajisa Cabdi Qaybdiid in hadda kore warar ciidanka Imaaraadka warar oo joogay xero Gordon oo hadda inay rabaan in foodo lagu dhex abuuro waddanka, dee crisis la geliyo. Taasna horta waaba dhacday, goobjoog aan waddanka way Xamar baa joognay dhammaantiin, waa la soconay. Waxaan rabaa in ummadda Soomaaliya inaan tala u soo jeediyo dadka ahlu caqdiga ee dadka culummada, ganacsatada, dadka waxgaradka talada ay ka go'do, haweenka waxgaradka ah dalka, dadka in madaxweynaha loo tago. Waxa waaye de waddada dadka madaxweyne sa arrintan khatar waa waddanka khatar ha gelin in loo sheego la yidhaahdo war madaxweyne arrintan waa qaldan tahay, wax suuragelayna maan waddankan waddan hadda waxa waaye de xarb ahli ka soo kabanaya, waxa waaye de oo ka soo kabanaya oo hadda soo hana qaadaya waa haddana dib ha u celin 91 ha u celin ummaddan ha isku hadda unbaa waddanka la dala dhacaya oo arrin qabiil qabiil u kala xiran waddanka. Waxa waaye de kooxo kala duwan iska soo horjeeda. Waxa waaye de wixii shaqada lagu doorto waddankan daadihii inuu doorasho qof cod gaarsiiyo, inuu waddankan meel wanaagsan gaarsiiyo baa madaxweynaha laga rabaan. Dowladda shay aniga oo dhibaatada ka shaqeyn inuu heshiis la gala ma ah. Marka anu waxaan u soo jeedaa dee ummaddu waa say shalay dee dadkii doortay dee dadka waxgaradka eh inta talada Soomaaliya good oo xayaato Soomaaliya ku jirto dee in lala taliya baa uu baaqaya. Dee waa dowladdu waxa waaye qaldamo ka tahay ma qaldamo alla waay, laakiin in lala taliyo, runta loo sheego, waxaan waa qaldiin dhabadda ha ka leexda dhiiraan.
Allah Ciise, aad iyo aad maasta waa kaaga mahadceliya waqtiga qaaliga nala qaat. Allah ku dhowr saaxib, guulis barada.
Waa maasa wariye Axmed hay.
Allah Ciise, maasha Allah, guulis barada. Horta dadka Soomaaliyeed maanta adduunyada globalization waaye, tallaabo kastoo la qaadaaye wax qarsomaa ma ah. Imaaraadkuna waa haddii meeshuu soo galaahi balaayaa soo gasho, waa balaayo aa soo gasho, sababtoo walaalkaa oo dhaqaale la siiyey oo la hubeeyey oo adiga ku yaqaana ayaa lagu adeegsanaa. Waa shidaan dhammaanayo. Caawa Suudaani ka socotaa, Suudaani ka bilaabatay. Ciidamadii madaxweynihii iyo ciidamo madaxweyne ku-xigeenku samaystay oo uu maarata uu sameeyey intuu Imaaraadku joogay sameeyey oo ciidanka militariga dalkaas oo tirada badnaa, waa taas hadda waa ka dhex bilaabatay. Waa wax Imaaraadku ka dambeeya. Marka waxaa la rabaa in dadka Soomaaliyeed ay aan sameyno arrintan aan ka hortagno sideedana in ciidanka dalka Soomaaliyeed ciidanka laga dhex abuuro maaha. Waxaan ognahay ciidamadii kale oo kala diray dhammaantood, tiradii ciidamadii waa kala diriyey. Waa ognahay in ciidamada kala yaaceen. Haddii hadda uu sii jirana maba sii jirayso, ciidamadu sii jiri maayaan. Haddana waa aragteenoo ciidamada hadda uu keensaday waa ciidamo maaragtay Ilahay xalkooda ogyahay. Kulli alxaasil dalkan in la badbaasho oo Xasan Sheekh Maxamed laga badbaadiyo waa wax loo baahan yahay. Dadkii waa kuwaana qaylina balehan kuu dhashay, dadkii masaakiinta waa kuwaasaa qaylina.
Cadaalad dhulkeena lama boobi karo. Guryaha lagu dhisahay nagala fujiyo, jiingadaha barxadda gaashaandhigkeena hala fujiyo. Ma rabna cadaalad, hanala siiyo cadaalad rabnaa, qabiil ma rabna, quran ma.
Dadka iskale dhul ku yaalla degmada Daynile, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga ee warshada taraq iyo sigaarka, oo cabasho ka ah in rag hoganshaarka dowladda ay xilligan doonayaan inay ka boobaan dhulkooda. Dadkan waa milkiilayaasha dhulka, islamarkaana Goofli ayaa waxay sheegeen inay u haystaan dukumentiyo caddaynaya lahaanshiyaha dhulka. Waxa ayna sheegay inay bixisay dowladdii dhexe uu hoggaaminaya madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Raggan doonaya xilligan in dhulkan ay la wareegaan ayaa waxay ku doodayaan in dhulkani uu ku yaalla xero dowlo si ay u dhistaan, balse milkiilayaasha ayaa waxay sheegeen in dhulkani uusan ku aalin xero dowlo, islamarkaana dhulkooda uu ka madax bannaan yahay soodimihii loo asteeyay ciidamada. Waa kuwaana qaar ka mid ah milkiilayaasha oo baaq u diray dowladda uu hogaamiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo sheegay in wax ka qabta arrinkan lagu boobayo xilligan dhulkooda.
Waxaa kaaga daran beesha gofleyda Dadka goofleyda bisuba diirad saartaba. Xasan Sheekh Maxamed waxaa kaga daranba goofleyda bisuba diirad saartaba. Dadka goofta iska lahaa ee deegaanka iska lahaa ee ayuu diirad saartaba. Isaga wuxuu ka yimid Ceeldheer, ka yimid 400 kilomitir u jira magaalada Muqdisho ayuu ka yimid. Xasan Sheekh dadkii deegaanka iska lahaa ee guryahooda iska lahaa ee dukumentiga ay haystaan, dukumentiga Maxamed Siyaad Barre, dowladda Maxamed Siyaad Barre ka hor ayaa dhulkoodii dhul meel laga xishoha ma laha. Meeshaan meel kasta hadda waxaan arkaynay barxaddii Howlaag waa la iibsaday, dhulka dhan waa iibsaday oo Bruno Mukhtaar Cuti caawa maqla aan Mukhtaar Cuti laacibka Soomaaliya meeshuu ku ciyaari jiray barxaddii dhanameed waa ku leefiyey. Meeshaan dhul ma tahay ma yaqaanaan eber dhul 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 kuwash aakhirkan asoo dhul dhul dhahay Xasan Sheekh waa arki doontiin, asoo waalna arki doontiin. Saafiyoobo ma jirto iga qoran ku dhaha madaxweyne Soomaaliyeed ee dhul keliya kuwash adduunyada wax la arka male, adduunyada wax la arka male, mid lamida lama arka. Qof mas'uuliyadiisu ay taaba ee kuwaasho in la yidhi dhulka Soomaaliyeed boob keliya leeyahay ee boob keliya wada. Wallahi fitna fitna asaa dhibaataysa, dhibaato inta ugu filan samaysaaba shiday dhibaato u filan asigaysa. Laakiin ayaan darro waxaa ah in dadka Soomaaliyeed ay indhaha ka fiirsanayaan, taas ayaan darro kala ah. Bal aan dhamaystirno muuqaalka.
Nin murusadaan ahay, nin 3 iyo 9 ahaan ahay. Gaashaandhigga ninka la yidhahdo waxuu ahay tariq iyo sagaarka dhulka ka dhexeeya Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore Soomaaliyeed, dadkii lahay baa lagala macaamilaha yidhi. Dadkii lahay haddaan lagala macaamilin mahaas dhib horime. Dadkii lahayna waa dadka hadlaa haddeer, dadka hadlaa waaye. Macaamil waa la diiday, xoogna ku socon ma adduunyada.
Cabasho ka nahay dad nool oosto iyo adduunya soo suubsadeen ayaan waxaan cabashadeenna u gudbinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Ayaguna waa hurdaaya, waa dad ayagoo lafteeda hurdaaya markii dhacayay oo noola soo dirsaaya. War ninkan dhac maalin dhaweed waxaan arkaya nin la yidhahdo xildhibaankooda Jacfar la yidhaha cudur war iska celsho rag, dadka iska celsha, wixii idiin yimaa iska celiya. Hadda aniga dadkan waxaa u malaynaa weli dowladnimay jecel yihiin, dowladnimaa ka maqan, laakiin Xasan inuu dowladnimo iska maqnayn ayaysan warkayn. Waa dad Soomaalinimada iyo daris wanaagga jecel, waa dad dhulkoodii marka hore dowlad Soomaaliyeed ugu deeqay. Ilaa dowlad daday dadka goofyada dhulka weydiistaa. Dhulka ugu wanaagsanna magaalada Muqdisho waa dhulka ugu sarreeya magaalada inteeda kale, waa dhulka ugu ciidda wanaagsan. Dhulkaasaa dowladdii warshada ka samaysatay, xerooyin military ka samaysatay. Dhulkii saas ahaa iyo dhulka agaarkiisa haddii dowladdu ay ka maarantay in qof kale la siiya maahana, dadkii ninkii lahayaa taagan, ninkii dhulka iska lahayaa taagan nool. Marka haddii shalay dowladda dan guud ugu qaadatay, danta guud looga maarmay, dadka loo cesho waay. Marka Xasan Sheekh amboobe waay, amboobe laakiin socomaystaas nin dhulkiisa lama boobi karo, wax dhici kara ma. Xasanow, kolleyta dhulboobkan waxba uun ka arki doontaa, laakiin waxaan ogaanayn liq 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 waxa ku xigtaa layidhi, waxbaa ku xigaa layidhi, wixii ku xogas adaa heli doona. Intaasaan kuugu soo kooba, bal aan dhammaystirno cabashada dadka.
Ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaan, wasiirka cadaaladda, siiba wasiirka cadaaladda, waxaan leenahay annagu waan boob baanu lagula socdaa, waxaanu lagula socdaa waxaan anficaynin oo adduunyada laga arkin. Goofaheennii in loo soo annaga xeero shaqo kuma lihin, xeerana uma jeedno, laakiin wixii goofo ah Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi 100 tallaabo wixii ka xageeyo ma soo jirsan kartiin. Goofafkeennana waa sidaasoo kale, wixii goofaha Oodweyne gudaha ku jiro shaqo aan ku leenaha ma leh, laakiin dadka noole oosada u soo suubsanay.
Fiiri sharafta uu sameeya, fiiri dhulkii laga boobay xataa dan kaban ayaga waxayba diidayaan dhulkoodii kaloo bannaanaa in la taabto. Fiiri dhulkii xataa laga boobay oo dowladdii marka hore ka qaato xataa doodba kama qabaan. Saan u fahmo hadalkooda, laakiin waa hadal cajiib waay. Marka Kenyaba bismillah mar waan dhegeystana, bal aan dhamaystirno.
Annagu waa ku shiidnaa, shahaadaan ku qaadanaynaa, shahaadaan ku qaadanaynaa. Ha diyaar garoobaan. 3 iyo 9-na waxaan u sheegaynaa meel walbay joogaan inay diyaar garoobaan. Weerarana lagu soo qaada dadban mid toos ah inta dadmanaanta wadato oo madaxweynaha ka soo saxiixata warqadda. Annaga waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaan raalli ka ahayn waxaas oo noo wax nooga qabto. Haddii ayagu waxay leeyihiin madaxweynaha noo soo dhiibay, madaxweynaha noo soo yeelay, bal inaan lala xaajo arrintaas la baaro. Wasiirka cadaaladdan waxaan ka codsanaynaa arrintaas sida ugu dhaqsiyaa badan inuu cadaalo. Haddaan 3 iyo 9 nahay, annaga ma yeelayno, mana yeeli doono.
Baryow car soo gala ha la iigu qoray, ilaa haddeerna waa la iga degan yahay. Xamarna hal boos ku malihi, meel oo basiibaho maalinba qof ay leedahay ka kacanaa iska lahaan deganahay.
Taydina saasaa dad awood ku tagri falay ay u degan yihiin. Marka dowladda iyo golaha xukuumadda iyo madaxweynaha iyo inta waxgasho ee Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in noola cadaalad falo oo dhulkeenna noogala qaado dadkaas noonla oose, haddii la bixinayana dadka xaqa u lahaa in la siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Intaas dhulkeenna oo meesha ku yiilay waanu ogeyn, waxaanu sugaynay cadaalad, waxaan sugaynay cadaalad iyo madaxweyne xaqa ka warrama. Haddaba dowladda federaalka ah oo madaxweynuhu ugu horeeyo, ra-iisul wasaaruhu ku xigo, duqa magaalada uu ku xigo, waxaan leenahay dhulka aad ka qaadeen dadka, arrimaha hadda socda annaga waxaanu arkaynaa qabiil ahaan inay taasi.
Waa war dhammaystiran waay. Dadka Soomaaliyeed waxay fahmayaan in dadkan ninkii boobay u dacwoonaya dhibaatada taa taas. Caawa barnaamijkeeni halkaasaan kusoo gabagayn. Waana Axmed Diida Caddaas soo dabraday idiin soo tagay. Waxaan leenahay habeenka haddii macnaado Ilahay waxaan ka baryaynaa ummad cadaalad inay heshaa, Rabbi taasaan ka baryaynaa. Nabadna waddankeena meel walba Ilahay waxaan ka baryaa meel walba inuu dalkeena nabad ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakatu. Barnaamijkeena falaqaynta oo caalam ugu barataan SWTV, waana warbaahinta keliya ee sida xorta ugu sida fikradaha xorta shacabka Soomaaliya la wadaagaan, waana warbaahinta keliya oo arrimaha bulshada, fikirka bulshada si xor ay u dhiibtaan, waana arrimaha falaqaynta siyaasadda dalka gudihiisa iyo falaqaynta siyaasadda dalka, arrimaha falaqaynta arrimaha bulshada dhexdeeda. Haddaba ku xirna mar walba oo la qaybsa asxaabtaada. Waana warbaahinta keliya ee dalka Soomaaliya, Wadani TV, waana warbaahinta keliya ee si toosa fikirka ka bulshada xor ay u soo gudbiyaan. Haddaba waxaan leeyahay ku xirna mar walba. Waana Axmed Idaacadda idin soo gudbiya. Waa habeen soo gelayo Sabti, Axad soo gelayso, maalin Sabti, habeen Axad ay soo gelayso, bishuna ay tahay 15. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana Axmed oo indhahaya habeenku idin wacnaado meel walba adduunyada ka joogtaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa dalkiinu nabada iyo ummaddeenu nabada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Deegaanada dib xoreynta waxaan ku guulaysanayna oo u horeysa Laascaano iyo gobollada kale Soomaaliyeed dhammaanba wax laga xoreynaa, nabaddiidka laga xoreyna. Waxaan leeyahay Ilahay waxaan ka baryaynaa in xoreyntu ay noqotaa mid lagu guulaysto. Xasan nin Soomaaliya guul u raba maahan. Ilahay taasaan ka baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.